Waxay ahayd munaasabad aad u ballaaran oo ay ku qalinjebinayeen arday gaaraysa 85 arday, kuwaasi oo ka qalinjebiyey markaska Nuuru Taqwa ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Munaasabadani heerkeedu sareeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii qalin bedelanaysay, waalidiin, macallimiin, maamulka markaska iyo culimo ay ka mid yihiin Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye, Sheekh Dhaktar Maxamed Cabdulaahi Faarax Tooshow iyo Sheekh Maxamed Axmed Caalim iyo culamaa udiin kale. Ardaydan waxyaabaha ay ka qalinjebiyeen iyo waqtiga la geliyey ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka sare ee markaska Nuuru Taqwa ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada, Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin Yuusuf.
Maanta oo laga joogo hal sano iyo bar, waxaa Ilaahay na makaniyey inaan soo saarno dufcadii koowaad oo isugu jirta arday Qur-aanka xifdisay, arday farabarka dhammaysatay iyo arday baratay ajzaa ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale tirada ardayda qalinjabinaysana waa 85 arday oo ay kala yihiin 30 arday oo taxfiid ah, 25 arday oo tafsiir ah iyo 25 arday, 30 arday oo maxaa lalahay farabar ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo culimmada kale ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in ubadkan ay yihiin kuwo mustaqbal leh, lagana fikiray aayahooda dambe.
Maanta goobtan iyo xafladdan waxaa loo qabtay ardo lagula soo dadaalay kitaabka iyo sunnada, qofba meel ka soo gaaray xafladdoodii iyo takriimkoodii. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Bacda xamdillaah, waxaan aad ugu shukrinaynaa oo aan leenahay jazaakum Allahu khayr maamulka iyo mucallimiinta Markasu Nuuri Taqwa, oo ugu horeeyo maamulaha Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin Yuusuf. Waxaan leenahay jazaaka Allaahu khayr. Ilaahay jazaaka Allaahu khayran. Ilaahay khayr fara badan ha kugu abaalmariyo juhdiga mubaaragga ah oo la soo bandhigay.
Hambalyo, baaraka allaahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo maalintiinnan quruxda badan. Cilmigaad barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinka nafsaddiinna iyo waalidkiinna iyo ummaddoo dhanba ha ku anfaco. Waa xaflad aad u qurux badan runtii in Qur-aanka lafdigiisii iyo macnihiisiiba xaflad wadata aan ka soo qayb galno, waana mid dhammaanteen macallimiinta looga baahan yahay inaan ku daysanno. Intii gaar ahaan aan hore ugu baraarugin Qur-aanka lafdigiisii iyo tafsiirkiisiiba in la isku dhex wado.
Markaska aad iyo aad u garab istaaga. Haddii aan awoodin wax badan, haddii aan qofka uusan awoodin kist yaroo fiiga ah oo ardayga wax lagu bara, in lagu dadaalo wax kasta laga hormariyo oo cuntada iyo cabitaanka guriga in laga hormariyo. Maxaa yeelay macallin ayaa meesha ku xirxiran oo danihiisoo dhan ayuu soo beerdareeyey, danihiisoo dhan iska soo dhaafay, meesha ayuu fadhiyaa, ardaygaasoo wax baraa, tarbiyeeyaa. Culaysyo fara badan ayay macallimiinta naga hayaan.
Ardayda Qur'aanka dhammayday iyo cilmiga maanta ay xambaareen, mas-uuliyaddaas weyninkeeda waa mas-uuliyaddii qofkii meesha maanta uu maraya ka sii qabtaahuna uu ku sharafoobi lahaa adduun iyo aakhiro, qofkii meesha uu maanta marsiinaya hoos uga dhigaahuna uu ku karaamo daroobi lahaa wey. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu ku karaameeyey oo kor ugu qaaday cid allaale ciddii ku camal fashay, axkaamtiisana tadbiiqiday, kor ayuu ugu qaaday. Cid allaale ciddii ka tagtay.
Aad baan ugu hambalyeynaynaa ardayda sharafta badan ee wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira ee xafladooda ay maantay agaasiman tahay. Wax lagu dadaalo oo waqti la geliyo oo la barto lana baro waxaa ugu qiimo yaqaayo badan Qur-aanka Kariimka ah. Barashadiisa waa barako, bariddiisana waa barwaaqo.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelanaysay ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay barteen iyaga iyo waalidiintooda, waxaana ay u mahadceliyeen macallimiintii wax bartay.
والعبارات تقصر حين نحاول أن نفي المعلم حقه أو نحيط بفضله، فهو النور إذا لهمت الظلمات، والبوصلة إذا تاهت الخطوات، وهو من يغرس الفكرة ويرعى البذرة حتى تؤتي ثمارها علما ووعيا ونضجا أساتذتنا الأفاضل.
فإن هذا اليوم ليس كسائر الأيام، هو يوم حصاد بعد صبر، ويوم نجاح بعد كفاح، ويوم فخر بعد عناء وكفاح. نقف اليوم على عتبة التخرج، وقد ضوينا صفحات من الجد والاجتهاد، وصدرنا صدورا من الطموح والإصرار حتى بلغنا هذه اللحظة التي طال انتظارها واشتاقت لها القلوب وتهللت بها الوجوه.
Waxaan ku faraxsanahay xafladdan sharafta badan, qiimaha badan, aan la soo koobi karin sida ay u dhacday oo qiimaha badan leh. Waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta, waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii isku soo xilqaamay arrintan qiimaha badan leh, farxadda badan leh, aan la soo koobi karin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.